Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalo xooggan oo ciidamada deegaanka magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Xamur oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Xalay ahayd markii cutubyo ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo ka soo jeeda degmada Ceelgaras ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay magaalada Ceelgaras ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana la sheegay halkaasi inay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Intaa kadib waxaa la xaqiijiyay in dagaal xooggan uu ka qarxay deegaanka Lida Xamur oo aan u dheereen magaalada Bulacle ee gobolka Galgaduud, halkaas oo isku fara saareen ciidamada Macawisleyda deegaanka ee degmada Ceelgaras iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa ahaa mid xooggan oo labada dhinacba ay isu adeegsadeen hubka qaybihiisa kala duwan, waxaana daryeelka rasaasta ay adeegsanayaan laga maqlayay deegaanada ku xeeran deegaanka ay ku dagaalamayaan ee Xamur. Dadka deegaanka waxay soo tabinayaan dagaalku ahaa mid xooggan oo labada dhinacba ay isku adeegsadeen hub wax ay heli karaan, waxaana ay sheegeen in labada dhinacba ay khasaare lixaad leh kala gaadhay. Warar ayaguna soo baxay ayaa waxay tibaaxayaan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay ka baxeen ciidamo isugu jira kuwa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo kuwa beelaha degan magaalooyinka Dhuusamareeb ee Gurceel ee halkaasi gurmud u aadeen waa deegaanka Xamur ee gobolka Galgaduud, halkaasina ay ka garabsiinayaan ciidamada deegaanka ee degmada Ceelgaras ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaana wararku ay sheegayaan dagaalku hadda yahay mid joogsaday oo labada dhinacba ay ciidamada kala qaadeen, waxaana ku kala sugan yihiin magaalooyinka Ceelgaras iyo Bulacle. Colaad xooggan ayaa kasoo jejelay gobolka Galgaduud maadaama ciidamada deegaanku ay aad isu abaabulayaan oo ay doonayaan inay weeraro toos ah ku qaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay isku dayayaan inay gudaha u galaan deegaanada ay haatan ku sugan yihiin Al-Shabaabka gobolka Galgaduud ka howlgala. Isgaarsiinta deegaanka ogan aagood ayaan la awoodi karin in la helo faahfaahinta la xiriira khasaaraha labada dhinac kala gaaray, walow oo weli labada dhinac bay wadaan abaabul dagaal oo ay mar kale laga yaabo in dagaal xooggan uu ku dhex maro deegaanada ay isaga hor imaan karaan. Xaaladda bariga gobolka Galgaduud ayaa qasan maadaama deegaanadaasi ay ka socdaan qulqulatooyin dagaal oo u dhexeeya ciidamada deegaanka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordhay waxaad ku daawan doontaan warbixinada iyo wararka ka baxaya Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.